Islamarkaana sawirka halka muuqdo gabadhan oo wala garanaysaan, waa gabar caan ah, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Samiixa Khaliil. Maalmahayna kasoo gudubnay dad wax magarata ah ayaa gabadha ku dhegnaayay. Hal mar muuqaalkan iyo qaabka loo edit gareeyey ama ulajeedada laga leeyahay aan isla daawano. Okay. Muuqaalkan nin editor ah oo wax bartay baa waqti badan ku bixiyey. Wuxuu isku keenay gabdho Soomaaliyeed oo aada u tiro badan, isagoo ulajeedadiisa tahay in gabar uu caayo, isaga oo ulajeedadiisa ay tahay inuu gabar uu caayo. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan oo qof kastoo caaqil ah uu la yaabayo, gabar baa waxaa lagu haystaa nolosheeda ama qaabka islamarkaana u nooshahay. Ma cid baa cid xoog ku leh? Waa may. Samiixa Khaliil waxaa leeyahay gabadhan gabarnimadii bay ku daahday oo inay guursato ma rabto. Guurka waa wax wanaagsan oo Rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay early marriage sameeya si xumaanta looga badbaado. Samiixa marka dadka ku dhegan ee caaniyo ee gabadhan ceebka sariinka ah ee ceeb aan lahayn ceeb u yeeliyo waa dadka aad ku liitaan. Waxaa arkaysaa gabadhan gabdhaha caanayo, gabdhaha kulli maahan, gabdha qaar ka mid ah ayaa caanayo. Maxay ku caanayaan gabdhaha qaar? Gabadhan inay guursato ma rabto. Gabadha wax caanayso iyadoo markaa TikTokooda aad fiiriso ayadoo qaabin oo corada asturinaynin, ayadoo xumaan ka sheekeynayso, ayadoo ninkii soo furay ka sheekeynayso bay dhex taallaa. Huna adigaa laga guursaday, adi halkee baa kuu dambeysay? Adigu intaa gabar kale nolosheeda ama qaabka u noosha uga sheekeynayso, adigu taadii yaa u dhiibatay? Haddaa adigu gabar wanaagsan tahay, maxaa lagu soo furay? Waa adiga ka sheekeynayo gabar ganacsato ah, hormartay, nolosheeda la daala dhacayso, gabar iyadoo isku mashquulsan, isqurxinteeday ku mashquulsan tahay, jirdhiskeeday ku mashquulsan tahay, siday lacag u samayn lahayd bay ku mashquulsan tahay, laakiin adiga ayadaa ku mashquulsan tahay. Wixii gabaraba gabaro dee gabar bayse maxay isleeyihiinoo waa iska caadi. Laakiin waxaa aragnay niman rag ah oo Samiixa Khaliil aflagaadeynayo. Ma waxaas dhihi karnaa Samiixa iyo nimankaas competition baa ka dhex miyaas dhihi karnaa? Qofka haddii aad ku haysto ganacsi naga dhexeeyo, business competition baa naga dhexeeya, haa, wax la gartay. Laakiin gabar walaashaa kaleetoola ah oo Ilaahay ka taxdaray oo qiimo badan oo sharaf badan inay iska caasaa oo iska aflagaadeysaa oo wax ceeb ah. Ayadaa muuqaal sugiis waxay dhacday nimanka inta badan caaniyo waa niman aan anigu ka taajirsanahay. Ogow, hadalkaas hadal sahlan ma ahan. Qofka sidaa loo isticmaalayo yaa waay? Qofka sidaa loo bahdiliyo loo isticmaalayo waa raggaasi. So marka maxaa la doonayaa? Marka ninka ragga ah waa inuu gartaa qiimihiisa. Qofku uu aflagaadeynayo waa inuu gartaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, Samiixa keliya ma ahane, gabar kastoo Soomaaliyeed qiimay leedahay, waa ceebka sariin, ceeb ma lahan, in la difaacana way ku leedahay. So marka war gabadhaas yar anigu ma garanayay da-deedii iyo waxaas iyo halka ku dhalatay iyo waxyaalaha iniga ka sheekeynaysaan. Cimriga il dhafo maxaa la jiri da dhafoor bay ku taallaa.
Haddii la isindhitiraynin, gabadha ayada ah waa gabar yar, waqtigu Ilaah u kasina guursanaysaa, go-aankana ayadaa iska leh. Wax kastana qadar ayay ku dhacaan, laakiin waa in aad garasho lahaataan, waa in aad wax badan xeerin kartaan. TikToka waa aaladda kelix ah ee aa aadka oola yaabay oo dhalinyar tiro badan oo kheyr mas-uulan ay joogaan. Nin baa wax arkay xaaskiisu aflagaadeyni, wiili gabar baa isguursanay, maalmo kelix baa isqabayaan, waa isku dhacayaan, waa la kala tegayaa. Gabadhii TikTok live bay soo fadhiisanaysaa, ballan bay qabsanaysaa, waxay leedahay live baa soo geli doonaa. Maxay ka sheekey kartaa gabadha ayada ah? Waxay rabtaa inay ka sheekeyso ayadii ninkeeda wax dhex maray, ninkii ilmaha ka dhalay iyo iyadu waxa dhex maray bay rabtaa inay ka sheekeyso. Ama ninkii baa live soo geliyay, wuxuu ka sheekeynayaa xaaskiisii iyo waxyaalaha is soo mareen iyo gudashi waxay ku sameeyeen ayuu micnaha ka sheekeynayaa. Dad Soomaali baa nahay, dhaqankeena ma sidaas ah in maanta intaa gabar Soomaali sawirkeeda aan soo qaata aflagaadiyo oo aan caayo? Taasi ma dhaqan baa? Yaa kuu baniyey qof inaad ku xadgudubto? Mas-uuliyadda yaa qaadayo? Maalin hore ahayd gabar baa nin iska aflagaadeynay, gabadha Sundus ayaa la yidhaahda ee dulman ee saa loo dhibaateeyey, nin Najiib la yidhaahdo, Najiib Gaadsan nin la yidhaahdo baa intuu gabadhii soo qaatay sawirkeedii wuxuu leeyahay anaa saa yeeli, daahar igu soo wareeji. Waa gabar walaashiisoo kaleeta ah. Ninka waxaa sameynayo ee xumaantaas sameynayo isagu ma rabo in walaashii sidaa lagu sameeyo, in walaashii intii gadaal dambe la isku soo hormariyo la aflagaado isagu ma rabo, laakiin muxuu rabaa in gabdhaha kale isagu oo caayo. Ma kala garan kari gabdhaha kale iyo walaashii waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya anigu ma garan kari. Gabar Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed mooyaane. Soo marka walaalayaalow, gabdhaha caanaysaan bal iniga dib iskugu laabta. Adigu xaaska aa qabto marka ayada ah boqorad bay kuu tahay, walaashaha boqorad bay kuu tahay, laakiin gabar dad dhaleen oo walaasha oo kaleetoola ah ayaa aflagaadeynaysa oo xumaan aan lahayn. Waxay markhaati ka tihiin oo aanu ku ammaanaynin Samiixa Khaliil gabadh la yiraahdo waxay ka mid tahay gabdhihii ugu horreeyey ee aala TikTokan caan ka noqday, waxayna ka mid tahay gabdhaha ugu followerska badan. Ma aragtay weli Samiixo qabaa? Weli ma aragteen Samiixo madaxa feed? Weli ma aragteen Samiixa oo micnaha dhar qafif xirta? Weli ma aragteen? Laakiin waxaa aragteen Samiixa Khaliil oo asturan. Waxa lagu haystana waa asturnaanta, wax kale ma ahan. Wallaahi waxa lagu haysto waa asturnaanta. Arrinta guurguuri waxa ma ahan. Gabadha ayada ah edabta iyo akhlaaqda iyo ganacsigeedoo kelix baa lagu haystaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan, ama u fahmi karnaa, dadku maanta aflagaadiinayaan waa dad xumaan jecel, waa dad ismarkaana sabooliin ah oo waxba aan haysanin. Intaasaan saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa wanaagsantihiin.